Maantay taariikhdu tahay 28-ka bisha koowaad 2024, kalfadhiga koowaad ee baarlamaanka lixaad fadhigiisa sagaalaad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooranku waa 51 mudane, fasax iyo jiro ma laha, maqnaashuhuna waa 15. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow sidaa noogu furtid howl maalmeedkii saaka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Ilaah baa mahad iska leh mar kale isugu keenkeenay kulankeeni caadiga ahaa ee golaha wakiilada. Mar koowaad waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada, xubnaha golaha wakiilada, xogayaha guud, agaasimayaasha iyo howlwadanada kale ee golaha wakiilada. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanada sharafta leh, maanta sidaad la socotaan muddadii kalfadhiga aan socday waxaa inoo qabsoomay howlo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka madaxda sare ee dalka iyo dhismaha ama soo saarista iyo ansixinta xubnaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada, kuwaas oo goluhu ka gutay waajibaadkii dastuuriga ah ee la xiriiray furinta arrimaha sare ku xusan. Sidaas darteed maanta waxaynu mar kale isugu nimi fadhi ku saabsan arrimihii inoo harsanaa oo shaqada inooga dhimanaa fadhigan. Laba qodob ayaa inoo harsanaa oo muhiim ah oo la xiriira shaqada fadhigan gaarka ee doorashooyinka, marka laga reebo shaqa maalmeedka caadiga ah ee golaha. Labada qodob oo kale ah ansixinta golaha xukuumadda ee Puntland ee cusub si waafaqsan qodobka 64aad ee dastuurka faqradiisa 16aad iyo qodobka saddexaad faqradiisa 16aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Qodobka labaad oo inoo qabyada ahaa wuxuu ahaa ansixinta miisaaniyadda dowladda si waafaqsan qodobka 64aad faqradiisa 12aad iyo 35aad faqradiisa shanaad iyo qodobka 135aad faqradiisa shanaad ee dastuurka, qodobka saddexaad faqradiisa 12aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada. Qodobadaas si waafaqsan iyadana waxaa inoo ahaa qabyo fadhigii horena aan kaga hadalnay in fadhigu sii furaado inta aan sugayno howlahaasu intay soo gudbayaan. Sidaas darteed shalay waxaa yimi xafiiska golaha wakiilada laba warqadood oo midna ku saabsan tahay dhismaha xukuumadda codsi ku saabsan, midna uu ku saabsan yahay miisaaniyadda. Marka warqadda koowaad ayaan kusoo dhaweynayaa si uu u akriyo oo codsiga ayna soo gaartay xogayaha guud. Marka koowaad ajenda akri, marka labaadna warqadda akri.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Insha Allah waxaan ku bilaabaynaa warqadan ee madaxweynuhu soo gudbiyey, kadibna insha Allah waxaan warbixin ka dhageysan doonaa, haddii Ilaahay idan ka dhigo, guddigii guddoonka golaha wakiilada u saaray nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirta ku dhex martay deegaanka Sheerbi. Warbixintaas ay golaha la wadaagi doonaan. Guddoomiye, marka insha Allah waxaan ku bilaabayaa warqadan muddo kordhinta. Warqadda tirsigeedu yahay 36/2024, Garowe, Janawari 27, 2024. Ku guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, og madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Ujeedo: codsi muddo kordhin. Mudane guddoomiye, markaan arkay qodobka 80aad farqadiisa afraad iyo qodobka 64aad farqadiisa 16aad ee dastuurka dowladda Puntland, markaan la tashaday madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, waxaa nala habboonaatay inaanu weydiisano golaha wakiilada dowladda Puntland muddo kordhin 30 maalmood ah oo ka bilaabanaysa 28-ka bisha Janawari 2024, iyadoo ay nala soo daristay duruufo siyaasadeed, islamarkaana aan waqti siinay soo dhoweynta iyo martigelinta wufuuddii nagala qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxda la doortay ee Puntland. Arrimahaas awgeed waxaa noo suurtogeli weyday inaannu ku soo dhisno golaha xukuumadda cusub muddadii 21-ka casho ahayd ee dastuurku na faray. Sidaas darteed waxaanu ka codsanaynaa golaha wakiilada dowladda Puntland in la sameeyo muddo kordhin bil ah. Wada shaqayn wacan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland.
Sidaa loo akhriyayba codsigaas ayaa shalayna soo gaaray, sababtiisana aada maqasheen, inta badanna ahayd marka loo eego golahan golihii xukuumadda ka soo horreeyey saas oo kale waqti dheeriya loo codsaday in xukuumadda la siiyo. Marka inagoo cunfigaa raacayna waxaan rabnaa inaan codsigaa marka hore codgelino ka jawaabistiisa. Waa codsi ku saabsan in muddo 30 maalmooda la siiyo in xukuumadda lagu soo dhammaystiro. Waxaa ogtihiin dastuurku siduu dhigayay 21 beri bay haysteen oo ka bilaabanaysay 8-dii January, waxayna ku eg tahay ha berri oo hal maalin ka dhiman tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaa muhiima inaynu inta waktigu yaal jawaab ka bixino inta waktigii sharciga ahaa ay ku jirto. Marka inta ogol fadlan gacanta taaga. Cid diiday ma jirtaa? Cid ka aamustay? Bismillahi raxmaan raxiim. Codsigii ahaa in muddo 30 maalmooda loogu daro xukuumadda madaxweynaha, muddo 30 maalmooda loogu daro inuu kusoo magacaabo xukuumadda, waxaan u codeeyey, waxaa ugu codeeyey 51 mudane oo dhammaan inta golaha fadhidaya. Sidaas darteed waxaa dhaqan galay maanta laga bilaabo inuu 30 beri haystaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inay kusoo magacaabaan golaha xukuumadda cusub, taasoo ku eg 28-ka bisha February. Sidaas darteed waxaan u jeedinaynaa inay muddadaas kusoo dhammaystiraan golaha xukuumadda iyo barnaamijka xukuumadda si golaha loo horkeeno, loo helo xukuumadda u adeegta